Ullaahi wabarakaatu. Dhowr qodob baan ka hadli. Mid waa hambaliyo, mid waa mahadnaq, midna waa iftiimin. Mid waa hambaliyo ardayda jaamacadda, macallimiinta, waalidiinta, wasaaradda waxbarashada iyo qaranka. Waxaan ku hambalyaynayaa guusha maanta Somaliland gaadhay ee tirada intaa lega ardada oo waxbaratay maanta ay qalin jabinayaan. Hambalyo iyo ducaa udiraynaa, aada iyo aad waa ugu faraxsannahay, waan ku faanaynaa, waan ku dhaadanaynaa. Waxaan si gaara usii taariideynayaa odayaasha da-da ah ee maanta master ka qaatay jaamacadda oo weliba qodobkii loo baahnaa qaatay oo xalinta khilaafaadka oo inagu badan. Waa Ilaahay mahadiyo, waynu u baahnay iyaga qolada ugu horreysa ee shaqo la siinayo ee shaqo helaya qoladaas odayaasha. Hambalyada kadib waxaan u mahadnaqayaa dadka ka soo qayb galay halkan. Qof walba maqaamkiisa lagu mahadnaqayaa iyo xilka uu hayo. Waxaan si gaar ugu mahadnaqayaa martida dibadaha inooga timid ee uu ka mid yahay guddoomiyaha jaamacadda Magalle, madaxda ka socota jaamacadda Jigjiga iyo ninka u fadhiya Ingiriiska halkan iyo ciddii kale marti inoo timidna. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa inay nagala soo qayb galeen. Mahadnaq kadib, iftiimin. Ardayda wixii la dardaari lahaa iyo wixii la odhan lahaa waxaan ku raacsanahay dadkii hore intay yidhaahdeen oo ugu horreeyey guddoomiyaha jaamacadda Hargeysa. Halkii uu dhigay baan dhigay wixii lagu dardaari lahaa iyo intii uu yidhi iyo intii ka dambayso waddadii uu raacday. Halkaasaa taagana intii aadin faray baan idin fari lahaa, waana iga horreeyeen. Allahna idinku afo. Walaalayaal, waxaa maanta inoo farxada oo waa cusub oo inoo beriya ah oo in lagu farxa ay tahay oo markii koowaada dadkii maanta halkan ka hadlay sida ay u hadleen inay isku yuhuud iyo isku mid iyo isku qowl ahaayeen. Hore waxaynu qaanay fagaarayaasha halkan oo ninkii jaamacadda halkan u hayay hadalka qaybada inuu aada uga sii baqay oo uu ka dardaaray waa gole waxbarasho, waa tahaniyad qolada xisbiyada iyo siyaasadda naga ilaaliya. Waxaan aad iyo aad u faraxsanahay qolada iyada siyaasadda, xukuumad iyo xisbiyaba, inaanu ku dayanay jaamacaddu sida wax u maamushay iyo akhlaaqdeediyo maanta aanu heer qaran u wada hadalnay oo meel miisan ka wada hadalnay. Iyana waa tababaraan jaamacaddiina ka baranaye, aad iyo aad baan isku hambalyeynayna. Halkii xisbiyada mucaaradkii maanta ay ka dhigeen waxay ahayd meel cusub. Sidaa ay qaranka u dhowreen ayaanu uga qaadanay oo aanu ula mid nahay. Mid baan ugu sii darayaa: qof loo hadalo wuxuu ku aqoonsaday madaxweyne adoo wadaya, waanu ogolahay. Dadka waxaan u sheegayaa baadiyahan dambe waxaa laga sasaa oo inagu soo kordhay oo caalamka oo dhanba dhibaya oo ku soo kordhay dadka oo la siiyey waxa la yidhaahdo isgaarsiin ama miidiyaha dadku dhan wada gaara oo qof waliba halka isagoo joogo wuxuu doon uu ku hadlo. Adduunka oo dhan bay dhibaysaa, dhaqan oo dhan bay jiidhay, diin oo dhan bay jiidhay, xuduudka oo dhan bay jiidhay. Waa hawl caalamka oo dhan kusoo kordhay, inaguna taa weyn la wadaagna. Markaa dadka ka hadla halkaa soo baxa oo qof talinaya oo talo fiican leh, waaye arag mid leh, mid xadiis akhriyaya, mid samaan akhriyaya, mid shaydaaniya, mid walba kuu soo galayo. Inta dhibaatada xaggeenna ka abuurta ee wax tidhaahda, inta wax canaananaysa, inta wax dhaliinaysa, inta maagaysa, aniga ay wada maagtaa, waanay ku mahadsan yihiin. Waayo anigu qarankaan matalaa, intiinaasoo dhan baan matalaa. Markaa kii Somaliland maagaya anigu way maagaya, kii cadhooda anigu waan igu burburaa, kii caqli xume waa inu caqli xumada aniga igu dhuftaa. Anigu maadaama aan intii badnayd dadka intiisii badbaa ay wanaagga iyo samaha ka talisaasa arkayseen, ka qaldanna waa u dul qaadanaynaa, waa saxaynaa, waa waaninaynaa. Haddii loo taag waayo filmo wadana dadka waa ka qabanayna wixii filmo wada. Inta kaleba si xaq wuxuu la dhegeysto. Kii tala soo jeediya waa dhegeysanaya, qofka tala soo jeediya waa dhegeysanaya. Ka i dhaliila wax ruway ku dhaliila waa mahadnaqaya, waayo wuu toosiyey. Ka imaagee waxaan ahayn imaagana waa u ducaynayna in Ilaahay soo hadeeyo, ku xanaaqi mayno. Marka waxa qurayaan ku daraya waxa weeye qofka tala soo jeediya haddii la yidhaha taladaada tanaa ka toosan, ilaa aniga intaa hadlay soo dhami tala iyo waana ii jeedinaysa. Qofkii hadlaaba waxaa laga rabaa tu dhexa oo qofkaasi wuxuu doonayo iyo ka ka soo horjeedaa wuxuu doonayo, labada dhexdooda waxay isku raaci karayaan inaan helo. Hadduu mid walba tayda ii yeel ma soconayso. Taa aynu ogaano. Qof wal macallin hortaagan arday ayaa ardayda ugar qaada. Markaad qaranka dhan ugar qaadayso ee qof walba kuu soo halqabsado, qof walba talaada soo jeedi, waxaad tabanaysa keen, waa in wax lagaa qabto, aad wax reebtaa.
Ood ogaataa inay dad waxay ka dhexeeyaan. Markaa lagu yidhaahdaa intaa waad ka tegaysaa, intaa adaa dul qaadanaya, kanoo adna intaad ka dul tegaysaa waad qaadanaysaa. Ra'yiga dhexaynu isugu tegaynaa. Diin walba, sharci walba, aqoon walba taasi dhigsaa lagu hormaraa. Ma soconayso inuu qof dhaa tayda uga hadlayo. Anigoo madaxweyne odhan maayo matalaya, qof baa qabsada, way canaantaa, waan u soo fadhiistaa, waan dhegaystaa, waa inaan qanciyaalaha lagu socon karaayo. Markaa qofku markuu tala soo jeediyo, haddii tiisa la idhaha wax ka reeb ama wax laga jaraa ama laga joojiyo loo sharcigaan ogolayn, qofkii kale wax kaa tabanaya, danteennaan ku baxayn, dee yuu carooni, yuu duri, yuu qaylini, ilaa qofna tiisa looma ogola inuu sii daaye. Waxaan aad iyo aad u faraxsanay inay xisbiyada qaarkood maanta meel wacan soo dhigeen. Ta labaad, social mediaha dhibaatadiisa waa adkaysanaynaa. Dhalinyarada, dadweynaha, dhibaato maanta weyn oo Somaliland dhex taallaa ma jirto. Social mediaha ee dadka hadlaya waa waxa adduunka hore lagu sii daayay. Intay nololi jirto khilaaf wuu jiraya, intay dawlad jirto mucaarad wuu jiraya, inta maamul la wada dhaliilo way jiraysaa. Ilaahay uunbaa kaamila oo wuxuu sheegaa uu leeyahay. Bini aadamku wuxuu wadaa waa qabya mar walba. Saasaynu ugu khilaafaad yar, saasaynu 20 sano ku soo hirgalaynay. Hal ceeb bay Somaliland leedahay: markay hadlaysaana waxba turina, wax walba way sii daysaa. Hadalkeeda marka tarasho laftay wax ku jebisaa. Cadowgu wuxuu moodaa inay Somaliland isdilayso, ay baabaaday. Way ku lugo'ayaan sidai xisbiyada hore sheegeen. Hadalka kulul waa leenahay, laakiin qalbigaanu ka midaysan haddaanu Somaliland oonu qarankayga ka daafacayn. Taana waay arag baynu nahay. Wixii khilaafaad dhexda waa dhamaynaa. Qodobka doorashada xaaladiisi meel wacan bay maraysaa. Shalay xisbiyada waanu isu nimid, arrintii aad baan u soo dhadhaweynay. Waxyaalaha ay ka cabanayeen oo aad iyo aad iga cawdeen wax ka mid baarlamaanka aan dood gelin. Waxaan ka codsaday oon ugu abilgareeyey inay dul qaataan, oo maanta haddii ninkii sharciga baarlamaanka u hayay uu dood sharciina geliyey, waktigiina inagu yaryahay, xisbiyada mucaaradka waxaan ka codsaday inaanay wakti inaga lumin dood sharci, ay taa ka dul qaataan oonu hore uga gudban si ay doorashadu u dhacdo. Waan filayaa insha Allahu inay aqbali doonaan. Taageerayaashoodana waan u abiilgaray inay taa ka aqbalaan. Madaxdooda ka codsaday iyaga iyo madaxdooda aynu doorashada ka gudubno oo aynaan ku daarin ma sharci baa qodobku keenay mise sharci ma aha, wakti baa inaga lumaya. Wixii kalena waanu ku heshiiyey. Hawlaha intaana doorashada waa la dhamaynaya. Doorashadana waynu u baahanna, waqtigeedu bay joogtaa. Taa intaasaan ku dhamaynaynaa. Khilaafaadka dhexdeena ee dhinac walba jirana waa loo tala badsanayaa, dadkoo dhan waa la dhegaysanayaa. Halka dhexaynu isugu imanaynu insha Allah ku dhamayn doonaa wax walbana. Anigana waxaa iga go-an inaan wax walba nabad iyo dulqaad iyo wada hadal iyo isu tanaasul iyo timid ku dhameeyo. Ha ka biqina inuu khilaafka Somaliland ka dhaco. Midna waan idinku bushaareynaya dadweynaha iyo dhalinyaradaba. Da'daan ahay intii badneed 4 sano mucaarid baan, rag baan maagayay, xukuumad baan maagayay, inaga hor yimaadaan aqaan. Sidee baan u diidaa maanta in la imaago, la tuurtuuro, la caayo, walba la arbusho? Waan soo dhaweynaya, laakiin waxaan leeyahay xariga ha jabin walaalo, xariga maynaa jabin jirin. Mucaaradkana intaas baan leeyahay. Mar labaad waan idin hambalyaynaya dhammaanteen. Somaliland waxaan rajeynayaa guul iyo goonimo. Cadow maanta aynoo ka baqanaana ma jiro. Halka qodob inay laabe ugu dambeeya waxa weeye xagga arrimaha dibadda. Caalamka oo dhan, cid walba, jaarkeena iyo mid fogba, nabad iyo iskaashi iyo isqadarin baan ugu baaqayna. Qolada waxay naga dhexeeyaan maanta oo aad aynu isugu qasannahay oo arrinteenu aad u kala fog tahay waa Soomaaliya, dowladda Xamar ka talisa. Saddex qodob baan u sheegaynaa oo qof walba Somaliland ba halkaa gooska ku qabsanaya. Walaaladeen dad waa isugu xignaa, isku af baynu nahay, isku diin baynu nahay, isku dhaqan baynu nahay. Dad walba Soomaali baa isugu xigta, ma diidanin. Markii shanta la asaasay annagaa ugu horeynay, Hargeysa laga asaasay, nin walba waa ka markhaati, lama diidayo. Odayaashii aasaasay xoogooda iyo caqligooda iyo maalkooda ku bixiyeen waa aabbayaashii, awoowayaashu, toodii baanu jecelaano inaan raacno. 60kii baynu midoobay bishii Julaay inagoo laba dowladood oo siman oo caalamka ictiraafsan. 30 sanaynu mid ahayn, way inaga duntay 91kii oo waa lagu kala tegey. Iminka geli maayaa eedda duminta lahaa geli maaya, way naga duntay. Qoladaa Soomaaliya wadday qaadatay, wadday wax ku dhisatay, federaal bay qaadatay, gobollo madaxweyneyaal ay samaysatay, baarlamaan baa waxu doortaa. Innaguna waddo kaleynu qaadanay. 91kii baynu heshiinay, wixii dagaal dhex maray waxaynu ka noqonnay xalay dhalay. Baarlamaan baynu dhisanay, doorasho cod baynu galnay, republic baynu qaadanay, jamhuuri, iyagu federaal bay qaateen. Systemkooda iyo maamulkeeda iyo siyaasadeeda weligeed 30kaa sana waa iman. Caalamku si ay u dhacdaybaa wuxuu ictiraafay tii koonfurta, Teenii caalamku ictiraafay. Walaaladeena Soomaaliya waxaynu ka filayna oo ay gartu ahayd inay iyagu runta ka hosh ay bilaabaan idhahdaan laba dowladood suud baanu ahayn, iminkana laba wadaanu kala qaadanay, haddaan ictiraaftaan walaalayada ictiraafkooda siiya, annagaa heshiin doonee. Laakiin way ka qaldantay ragga halkaa jooga maanta. Waxaad moodaa inaynay qirsanayn inuu laba dowladood oo lixdankii isu yimid inaynu ahayn. Waxaad moodaa inaanay aqoonsanayn 30-ka sano inuu laba waddo kala marro, inaan iyaguna federaal iyo madaxweyne iyaguna jamhuurina. Waxay uloobeen inay qolo waliba distoor gaara samaysatay oo ay u codaysay oo ay ku qasban tahay. Weliba distoorkeena 1997-kii buu dadkoo dhammi u codeeyey, oo wuxuu ku fadhiyaa distoorku codka ummadda. Dadkayna matale madaxweyne leh ee baarlamaan leh ee dowladda hoose leh cod bay ku fadhiyaan. Iyaga madaxweynehooda baarlamaan baa doorta, 500 400 meel lagu xereeya baa doorta. Distoorkooda ay leeyihiin waa muqadas, mabay u codeyn cidiba, iyagaba iskuma ogola. Waa yaabe ee weliba inaga ay doonayaan ugu sheegtaan. Xaggay ka qaldan yihin? Waxaan ugu sheegayaa, war waxa gartu waa caddahay walaalayaal, arrintana waa arkaysaa. Ragga maanta talada haya waxyaalaha qaarkood ee berimageedaha ku dhacaya eela ninkii salaamaha cilaaqaadkan u jaraya tolo Sacuudina maxay u jari waayeen? Garan maayo waxu dhaafaan iyagana. Waxa weeye waxaanu leenahay waxa aad wadaa waa wixii Soomaali 100 sano ku kala fogaanaysay. Caqli ha la keeno. Labadii dowladood xilligiisii baynu hadda ku wada hadlaynaa, nabad iyo walaaltinimo iyo wada hadal iyo inanu kala garanu baanu doonaynaa. Waxaana aad wadaan wax soconaya maaha. Gartuna waa caddahay, Ilaahay bay taqaanaa, cidda ku kulmi mayno. Aad iyo aad u mahadsan. Intaasaa iga dardaaranaysa arrimaha dibaddana. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.